Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha caafimaadka, duulista hawada iyo horumarinta madaarada, qorshaynta qaranka, wasiir dowlaha waxbarashada, wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay madal xadhigga lagaga jaraayay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Sheekh Moolde. Xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Sheekh Moolde waxaa si tabarucaada dhismihiisa u hirgeliyay Marwe Aamine Siciid iyo Marwe Hodan Siciid oo walaalo qurbajooga reer Somaliland ah oo ku nool dalka Maraykanka. Maamulka deegaanka Sheekh Moolde, odayaasha, ganacsatada iyo siyaasiyiinta deegaankaasi oo madasha xadhigga lagaga jiraya xaruntaasi goobjoog ka ahaa ayaa u mahad celiyey hablahani walaalaha.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan mahadda koowaad uga mahad celinayaa marwadan dhistay MCH ka noo dhistay, Hodan, oo Ilaahay khayr iyo caafimaad ha siiya aan leeyahay. Wax wanaagsan bay noo qabatay.
Marka waxaan u hibeynay MCH-ka hooyadayo Faadumo Jaamac, aniyo walaashay Aamine Siciid Cabdi. Ilaahayna wuu nagu asturay. Intii wax nala soo qabatay oo idinla waad wada mahadsantihiin gebigiinaba martii sharafeedka dowladda ka socota.
Annaga ka deegaan ahaan maanta farxad bay tahay, soo dhoweyn bay tahay, rayrayn bay tahay. Mas-uuliyiinta bilaya waanu u mahad celinaynaa. Marwe Faadumo Jaamac oo iyadu inoo dhistayna MCH kana Ilaahay miisaanka wanaagga ha ugu daro.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa labada wasiir ee deegaankana ah, martidana loo yahay. Wasiirka koowaad ee martida deegaankiisa lagu yahay, Wasiir Fuaad Axmed Nuux, oo runtii qeyb weyn oo laxaadla nagala qaatay diyaargarowga, qalabaynta iyo runtii dhaqaajinta, hadday shaqaalaha noqoto iyo hadday qalabaynta noqotaba.
Muhiimaddu waxay tahay inaynu runtii gacmaha isqabsanno oo aynu ka midowno waxyaabo badan oo xagga horumarka ah.
Dowladdeena cusub waxaa looga baahan yahay inay labada meeloodba continuationkeedii iyo socodsiinteedii iyo hirgelinteedii ay nagala qayb qaataan. Annaga community ahaan qaybteedii waanu qaadanay bar ka mida, barka kalena waanu qaadanaynaa. Wasiir Fu'aadoo runtii qabanqaabiyey oo
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada, dowladaha hoose, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa halkaasi ka hadlay.
Horumarkaasoo runtii ay qeybta lixaad kale ay fuliyeen ama ay sameeyeen dadkii maxaa deegaanka xusuusta uu ku reebay, siday sheegeen, ee ka soo jeeday.
Waa qurbajoogga. Waxaan leeyahay inantaa iyo walaasheed kudayda kudayaashay mudayiin. Lacag baa idinka soo baxda, lacag baa soo dirtaan. War waxaan idinku waaninayaa, waxa ay qabatay qoysumay qaban, qarankay u qabatay.
Hablaha walaalaha ah waxa weeyaan Hodan iyo Aamina, hooyadooda mubtala boodhkooga halka ku soo qaaday. Ilaahay xasanaadka ha ugu daro.
Xafladdu runtii hadday dee quruxdeeda iyo sida loo soo qaabeeyey iyo inta wasiiree timid aad dadku ay la yar yaabaan iyo tuulada oo la odhanaya Sheekh Murdhaaba intaasoo wasiir tegeen, waxaan leenahay waxaad ka soo jeeda xadaaradii.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha duulista iyo hawada Fuaad Axmed Nuux, wasiirka qorshaynta iyo wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waxaanay soo dhaweeyeen xaruntani caafimaad ee deegaanka Sheekh Moolde.
Runtii anigu markii koobaad Cabdicasiis baa igala soo xidhiidhay. Wuxuu igu yidhi: "Faadumo way tegaysaa, dhismihii u dhammaaday, MCH na looma hayo qalab, looma hayo shaqaale, marka waxaan doonaynaa hawshaa inaad nagala shaqayso." Wasiirka caafimaadka ayaan u tegey, arrintii baan ka wada sheekaysanay. Waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka inuu markaan isla qaadanay in MCH wixii ka dhinaa qalab la geeyo, shaqaalihii la diyaariyo. Maanta dhismaha ay dhiseen ay maalgeliyeen Aamine iyo Hodan, dowladduna waxay qaadatay intii ka dhinayd, shaqaalihii oo mushaharka dowladdu siin doonto jooga maanta oo la qoray iyo qalab wixii MCH u baahnaa oo iminkana yaalla, wixii ka dhimanna aanu ballan qaadano xukuumad ahaan in la keenayo dilahayo.
Haddii aan hooyada caafimaadkeeda la eegin, ilmaha uurka ku jirana la eegin, dee carruur wada xanuunsanaysa inoo dhalaysa. Madaxdaana maydaan noqoteen haddaan laga shaqeyn caafimaadka. Markaa si aynu u helo madax wanaagsan oo si fiican inoo hagtaa, waa inaynu caafimaadkooda ka shaqeynaa.
Marka waxaa Ilaahay mahadiya maanta halka in xarun caafimaad oo runtii qurux badan laga dhisay. Gaarigana runtii iminka ma odhanayo waan keenaya, waan hayaa, laakiin hadduu isoo galo insha Allah gaari waan keenaya, kusoo duceeyo. Inkastoo deegaankan yahay deegaamadii aada loo xamanayay, hadday dhaqaalo noqotay iyo hadday dowlado hor noqotaba, oo dee aan sugayno, maad aragtay, in gawaarigii aanan bal qofuun keeno dadkii taajirida ka soo jeeda.